Barsaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Sabawanaag iyo Balli Mataan oo dhinaca koonfureed kaga beega magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Diinqal, Badar Wanaag, Laba Afle, Daba Bahal, Qoton Dabo, Kaamgaas, Labi Sagaala, Libax Qowdhama, Higlada iyo deegaano kale oo tiro badan. Kormeerka barasaabka iyo wafdigiisa oo qaatay muddo 48 saacadood ayaa daarnaa kurgalka xaaladda dad iyo duunyo ay ku nool yihiin dadka xoolo-dhaqatada ee reer Somaliland ee ku nool deegaanadaasi, maadaama oo lagu jiro xilli jiilaala. Barasaabku intuu safarkiisa ku guda jiray waxa uu gubay islamarkaana baabiiyey moofooyin dhuxusha lagu shido, iyadoona dadkii jarayay dhirta qoyan islamarkaana dhuxusha ka sameynayay xabsiga loo taxaabay.
Halkan aanu iminka maraynaa waa Laba Afle dushiisa. Calaamaddaasi waxay muujinaysaa geedkaas iminka raggii dul joogay way ka yaaceen, waanu gaari weynay, laakiin aabbayaashood baanu u soo qabannay oo dee raalli kaga ahaayo ay reeraha ugu masruufayeen. Waxa aanu calaamadda haddaad aragto waxa weeyaan macnaha waa geedkaasi inuu qoyan yahay bay sheegaysaa. Geedkaa taagan iyo iminka kaa dhulka yaalla markaad eegto, labadu waa isku si halka laga jaray.
Waxaan wasaaradda iyo barasaabkaba aan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay deegaanka u ilaalinayaan. Waxaananu u sheegaynaa in muxuu ahaayey tallaabo kastoo la qaadayo oo laga qaadayo arrimaha deegaanka inaanu qayb ka ahaan doonno hadduu Ilaahay qadaro. Waananu ka xunnay in deegaankaygii ay waxaas ka socdaan.
Waxaanu idiin soo booqannay inaanu bal xaaladda dadka iyo dunyadaba aanu ogaano. Raxmaan raxiim. Sida aad arkaysaan, halkani waa meel dhirtii qoyaneyd lagu shiday. Waa deegaanka degmada Sabowanaag. Isuduwihii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo guddoomiyihii degmada. Dhirtani waa dhirtii qoyaneyd ee xooluhu daaqayeen ee harsanayeen ee bilicda deegaanka iyo quruxda deegaanka hagaajinaysay. Waad arkaysaan geedkaa guddoomiyuhu uu gacanta ku hayaa, waa kaa uu qoyan yahay, dhacaankii buu leeyahay maydhaxdii. Kana waa arkaysaan, isnaguna waa geed qoyanoo la gooyo aan ka soo saaray moofada. Cid kastoo isku dayda inay deegaanka xaalufiso oo ay dhibaato u geysato, hadda falkan ninkii sameeyey gacantaan ku haynaa, gaadhigu saaran yahay, sharcigaa la horgeynaya. Cid kasta oo isku dayda inay deegaanka dhibaatayso, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa si dadka kalena ay ugu cibro qaataan.
Guud ahaan gurmadka tallaalka ee aanu u soo baxnay, anigoo ah afhayeenka tiimka tallaalka loo soo diray degmada Sabowanaag, ahna Axmed Maxamed Xasan, waxaanu degmada gudaheeda ku tallaalay 70,000 oo neef oo isugu jira riye iyo adhi, riyayeedo. Waxaa kale oonu daweynay 35,000 oo neef oo isugu jira geel iyo adhi.
Ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Marka aan ka hadlo xagga tallaalka, aad iyo aad iyo aad oo firfircoon leh oo kalsooni leh oo waxqabad loo wadaninimada nimadaasi ayaanu mahad baanu haynaa u qabteen tallaalka. Inta ay sheegayaanna anigoo oon la soconin, haddana warbixinta maalinba markay halkan usoo hoydaan way noo sheegayeen, melheblaayaanu ka nimi bay lahaayeen.
Waa hawl aad u qiimo badan, xoolaheennii oo la daweynayo oo la daryeelayo oo la xanaanaynayo. Wasaaradda xanaanada xoolaha waan ku hambalyaynaynaa hawsha culus ee ay hayso, ee ay qaranka u hayso. Mas-uuliyaddii oo ay qaybteedii qaadatay weeye. Waxaanu leenahay halkaa kasii kordhiya. Mudane guddoomiye, waad dhegeysanaysaa warbixintii afhayeenka tiimkan. Xoolo fara badan ayaa ku nool degmada Sabowanaag, dhammaan way wada mareen. 2 bilood bay ka shaqaynayeen, laba tiim bay haayeen, tiim adigu isbedelay bay haayeen. Markaa muddo 2 bilooda bay ka shaqaynayeen, muddadaa kooban ayaa u hadhay xoolihii, sidaasay ku wada mareen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen. Tiimkan wasaaradda xanaanada xoolaha ka socda oo muddo idinla joogay oo ka shaqaynayay tallaalka xoolaha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa shaqadii qaranka loo hayey oo ay u hagar baxeen. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay diyaar u tahay in la daryeelo dadweynaha reer miyiga iyo xoolahoodaba.
Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxay barnaamij dheerina ka hirgeliyeen dhakhtarka degmada Sabowanaag. Ugu dambeyntii gudoomiyaha Jaamac Xaaji Axmed waxa uu dhagax dhigay saldhigga magaalada Labi Sagaala iyo sidoo kale saldhigga tuulada Qotondobo hore dadka deegaanka ay dhisteen islamarkaana ka qabyoobay. Barasaabka dadka deegaanka Qotondobo waxa uu ballan qaaday inuu dhammaystirayo saldhiggaasi qabyoobay.
Iminka waxaanu joognaa magaalada Qoton Dabo ee degmada Sabowanaag ka tirsan. Heer tuulaheedii siduu hadlayay waa arkayseen.
Waxaanu kasii joognaa saldhig qabyo ah ama rug boolis oo qabyo ah oo ay dadka deegaanku dhisteen, oo ay tabarucaad iyagoo ay iska ururiyeen, miyi iyo magaalo ay iskugu tegeen, ay ka dhisteen. Wuu ka qabyoobay. Waxaanu ugu nimi markaa inaanu halkaa la ogaano xaaladda, inaanu la ogaano ayaanu ugu nimi. Wixii aanu kala qaban karna degme ahaan inaanu kala qaban karno waa inaanu kala qabanno, waa ballan qaadayna insha Allahu.
Odhan maayo dee way mahadsan yihiin mar hadday rugtii booliiska ee amniga u qaabilsanayd ay reer Qoton inay samaystaan, waayo deegaan ballaadhan oo dad badan dhibaatada dacwadahoodu ay na soo gaadhayeen. Waxaanan ku rajaynayaa in dee ciidan loo heli doono marka ay dhammaystiranto, yaa oon taliyayaashayda iyo cidday qusaysaba kala xidhiidhi doono.
Waxaa ugu weynay saldhigga loo abaabulay inuu yahay dadka dhirta gumaada. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Annaga laftigeegu waxaanu kaga qayb qaadanaba waanu kaga qayb qaadan doonaa haddaan horta intaa beeroo dhirayno, iyada lafteedu waa noo bari wixii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdiga ballaaran ee noo yimi oo qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa madaxda dalka ee kala noocyada. Haddaanu nahay deegaanka, waxa weeye hawshaa naga qabyada ah iyo qaar kaloo iyaguna weli sii qabya oo jira oo mar lala dhagax dhigay oo jira, intaba waxaanu uga cabanaynaa tii aanu isku daynay halkaasay nagaga biyabeeshay. Horta waxaanu la labalaguddoonnaba halkaasay nagaga biyabeeshay. Dee dowladda iyadaanu waxaanu ka codsanaynaa waxaa noo hadhay iyo wixii ay noogu dari kartaba ka kala qabyada ah inay nala qabato, ay naga xil qaaday, nagala wareegtay. Sidaa shacabkii baanu nahay, itaalkayagaa intaa noqday.
Dadku markay wax qabsadaan ayaa wax lala qabtaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee deegaankani wax u qabsaday, odayaashiisii iyo waayeelkiisii iyo ganacsatadiisii magaaladu ay ugu kaceen. Waxaad noo sheegteen MCH ka iminka shaqaynaya in deegaanku dhisay, maanta waa kaa shaqaynaya oo nafaqayntii dhallaanka iyo hooyadu ay idiin taallo, deegaanka oo dhanna looga adeegayo, waa guul. Rugtan aad dhisateen ee booliiska iyadana tacab badan baad geliseen, tacab badan baa halkan ka muuqda, waa dadaasheen, waananu idinka mahadnaqaynaa. In la idinka mahadnaqana waa mudantiin. Annagana waxa waajib nagu ah waxaad qabateen waxaa ka dhiman inaanu dhammaystiro, waa waajib. Dowladda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay dadka deegaanada wax qabsaday in wax lala qabto, inaanu dhiiri gelinno dadweynaha, inaanu isgarab taagno waxqabadka dadweynaha. Runtii tacab badan baa halkan geliseen. Ma doonayno inaad niyad jabtaan oo marka halkaas soo gaadhsiiseen dabadeedna tacabkiinu khasaaro. Waxaan maanta idin ballan qaadaya inaan tacabkiinu khasaaroobayn, inaanu dhammaystirayno, in insha Allahu tacaala rugtani ay noqon doonto mid shaqaysa sanadkan. Injineerka dhisaya waxaan anigu imika amrayaa 2000 oo bulukeeda inuu imika sameeyo oo geedhka lagu soo xidho, oo lacagtooda anigu aan bixiyo. Guddoomiyihii degmadu waa kan dhinac taagan, isaguna wuu ka qayb qaadanaya. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, isagana waanu gaadhsiinaynaa warkiina, si isaguna runtii wuu jecel yahay in deegaan magaaladan waa magaalo qadiimi ah runtii, oo deegaanadii qadiimiga ahaa maaha tuulooyinkii cusbaa imika la sameeyey. Waa magaaladan Qotondaba waa magaalo qadiimi ah oo runtii deegaankii taariikhda badan lahaaya. Taliyuhu wuxuu ku tala jiraa in saldhigyo iyo rugo badan laga dhiso dalka Somaliland, guud ahaan gobolkan Maroodijeexo aad u ballaaran. Degmadan Sabawanaagna waa degmooyinka gobolka ugu ballaaran. Isagana warka waanu gaadhsiinaynaa rugtan insha Allahu. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu la kaashanay, rugtan inay sanadkan shaqayso oo taliyaha ciidankuna uu qalabayntii iyo ciidankii ka shaqayn lahaa haddii Ilaahay ka dhigo isaguna uu ka howlgalo, inta dhimanna la dhammaystiro. Tacabkiina khasaarayn mayno, waa dadaasheen, waananu idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Isku soo wada duuba, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa noqonaya barasaabkii ugu horreeyay deegaanada safar noocan oo kale ah ku taga. Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.